Dhallinyaradu waa inay toobad keenaan, oo maalqabeennadu toobad keenaan, oo madaxdu toobad keenaan, oo cuqaashu toobad keenaan, oo gabdhuhu toobad keenaan, oo qoys qoys loo toobad keeno, oo ummaddu u noqoto diinteedii. Ummaddu waa inay usoo noqoto diinteedii. Diintii baa dayacan, deedna nolosheenni way dayacantay maanta. War kuwii halkaa ka tahriibee ka qaxay baan Yurub ugu tegay waa dhaweyto, way ooyayaan iyakuna. Kuwii Yurub u qaxay 30-ka sano ku noolaa, ayagii dhashoodii baa isfahmila. Kuwii 10-kii sane u dambeeyey naga yaacay ee badaha isku tuuray ee saxraaga ina ku dhimatay, ina ay ka tallowday, kuwii dhintayna way dhammaadeen. Kuwii gudbayna doofaarka gaaladu ay cunaan weelashay ku cunaan bay dhaqan badankoogu. Ayuha almuslim, cuquubaa kugu socotee, baraarug. Haddaad doona cuquubada in lagaa rafaco, u soo noqo rabbigaaga oo diintaada ka shaqee, oo diintaada baro, oo diintaada kor u qaad, oo qoyskaaga diin ku dhaq, oo ehelkaaga diin ku dhaq, oo dadka diin ku xidhiidhi. Ciddaad jeclaan islaamnimada ku jeclow. Waa muslim ashahaadanayo tukada oo ummaddu adinkiisa carabkiisa ka nabad gashay, cid walba ka soo dhowayso. Waa tolka, waa qabiilka, waa ehelka, laakiin Ilaahay cilaaqa lama leh. Kaa muslimka Ilaahay cilaaqada la laba Ilaahay kaaga dhow.